Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV xaruntiisa Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka uu idinku talagalay in aad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid a tababar kor loogu qaadayo awoodda fulineed ee xubnaha hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ka guda furmay tababarkaasi xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo soo afmeeray tababar looga gon lahaa habka laba tabixlaha ah oo markaasi loo qabtay shaqaalaha xisaabaadka xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, tababar ay ujeeddadiisu ahayd kobcinta xirfadaha ganacsiga oo markaasi loo qabtay 50 dhallinyaro ku nool magaalada Qabri Dahar oo tababarkaasina ka qabsoomay isla magaalada Qabri Dahare. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo soo iibiyey oo keenay gaadhi markaasi ay ku rakiban yihiin kaamirado iyo qalab kala duwan oo sahlaya dayactirka ceelasha biyaha. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona wasaaradda arrimaha dibadda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo sheegtay in guulo wax ka ool ah laga soo hoyey dhanka xidhiirka diblomaasiyadeed. Qodobadaasi ayaa ugu dooroonaa iminkii haatanna qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.